Waxa wax kharibay waa damaca xaddhaafka ah ee madaxweynaha. Yani waan ka tegayaa meeshii la ii duurtay, furayaashii dowladdana waa sii qaadanaya, waa la tegayaa oo Xamar baan la aadaya, oo haddii lacalla aan xagga soo waayo meeshaydii baan kusoo laabanaya. Hadda wixii kambani qof gaara leeyahay maaha, wixii waa mas-uuliyad ummadeed.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljir. Toddobaad walbana aan ku marti qaadno hadba markaasi qof mowduuca markaa laga hadlayo ehel u ah. Maanta waxaan uga hadlaynaa nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland iyo halka uu maanta marayo. Waxaa marti uga barnaamijka Martisoor guddoomiyihii hore ee guddiga kumeelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo TPEC, Guuleed Saalax Bare, oo bishii January ee sanadkan xafiiska baneeyey. Guuleed sidoo kale wuxuu soo noqday wasiir ka tirsan xukuumaddii Gaas, wasaaradda deegaanka kasoo noqday, shaqooyin kala duwan oo ay hay-ado maxalliga ka mid yihiin oo qaarkood asaasa ka ahaa, qaarna kasoo shaqeeyay ayaa jiray. Waa dabcan waa nin si weyn loo garanayo. Soo dhawow Guuleed Saalax Bare. Ugu horeyntii waxaad bal warbixin guud naga sii nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland, halkaad kasoo bilowday iyo halkaad uga tagtay, waxyaabihii intaas dhacay.
Waa mahadsantahay Khadar, waana idinka mahad celinayaa ka maamul ahaan iyo ka wariyaal ahaan Daljirba. Intii aan xafiiska joognay oo maamulka aan ahayn 2 sano iyo waxay ahayd bar muddo ku kooban ayay ahayd. Waxaanu qabanay xilka August 2019-kii ayaana loo doortay. Muddada 2 sano iyo barka ah oo aan joognay, markii aanu xafiiska nimi, qorshaha iyagu wuxuu ahaa 2 sano keliya gudahood inaan ku qabanno doorashada golayaasha deegaanka oo dhammaystiran Puntland oo dhan. Saa la socotay, TPEC ama guddiga kumeel gaarka ahi shaqada laga rabaayo waa inuu qabto golayaasha deegaanka, soona saara saddexdii xisbi ee heer Puntland ahayd ee markaa ugu codbatay golayaasha deegaanka ee degmooyinka. Waxaanu sameynay qorshe istaraatiijiya oo aanu rabnay inaanu 2 sano gudahood shaqada aan ku qabano, si markaa Oktoobar 2021 markaan shaqada dhammaystirno, guddiga naga dambeynaya oo imaan doonaayo uu tii baarlamaanka uu qabto. Duruufo runtii ay ugu weyneed COVID ayaa waktigii caqabad runtii adag ku noqday. Muddada aan joognay waxaan dhisnay ururadii siyaasadda oo markaas aan jirin, maadaama ay hore loo kala diray ayaan dhisnay, oo maanta ilaa sagaal urur siyaasadeed oo sharci ah ayaa Puntland ka shaqeeya. Waxaan sameynay wacyigelin runtii ballaaran oo inkastoo heerkii la rabay aysan wada gaarin, haddana dhammaan sagaalka gobol waxaan ka qabanay wacyigelin runtii aad iyo aad u ballaaran ayaan ka qabanay. Waxaan sameynay inaan dhammaystirno xeerarkii iyo habraacyadii ay u baahneed doorasho in la qabto, oo ugu weynaa xeerka codbixiyaha oo horey aan u jirin. Waxaan sameynay inaan diiwaangelin ku sameyno codbixiyayaasha saddexdii degmo oo markaa aan u qaadanay inaan doorasho hordhac ka qabanno, oo iyadana maaragtay horey aan u jirin in wax diiwaangelin codbixiyaasha loo sameeyey. Ugu dambeynna waxaanu qabanay doorasho ka dhacday saddexdaa degmo oo qof iyo cod ah, oo de sida arkayseenba oo miidiyuhuna uu runtii ka ahaa kaalin weyn uu ka qaatay, markii u horreysay muddo 50 sano ka badana deegaanada tan looga dareeray doorasho qof iyo cod ah. Intaas marka waa waxyaalihii noo qabsoomay, oo waxaa jira waxyaalo dee markaa aan la taaban karin laakiin ka weynaa waxyaalaha la taabanayo, oo ay ka mid tahay kalsoonidii aan soo celinay. Barnaamijkan laba jeer horaa la isku dayey. Markaan u horreysay oo aan gobollada maraynay, dadweynuhu yani inaan ciyaar ku jirnay moodayeen. Waxaana lakulahaa waxa weye waxa kan socon mayse, maaragta waqtigaas ka qaadinina. Waxaana lakulahaa waxa weeye hore ayaa maaragtay loogu fashil. Waxaana lakulahaa caqabadaha ay hortaagan kama gudbi kartaan. Marka in kalsoonida la soo celiyo oo maalintii aan doorashada qabanayna 25-ka Oktoobar, ummaddii halkaas safnayd iyo degmooyin kale ee heer Puntland, yani degmooyin kale Puntland ay sugayeen in iyaguna u soo gudbo inay kaalintooda ay codeeyaan. Waxaan bedelay oo Ilaahay nagu guuleeyey in kalsoonidii hore oo maaragtay niyadjabka ahayd oo laga quustay barnaamijka in dib ay usoo laabato, oo dadku ay aaminaan in la qaban karo doorasho xor ah oo xalaal ah la qaban karo inta karaanka iyaga ah, dadku markaa codkooda uu dhiiban karo, oo markaa laga gudbo barnaamijkii wax qaybsiga beelaha oo loo gudbo markaa qof iyo cod. Kalsoonidana runtii aad iyo aad baan waxyaalaha ku guuleysanay inaan soo celino wey waxyaalaha caqabad.
Maxay ku kici kartaa hadda? Dabcan waxaa lagu dhihi karaa waxaad tahay khabiir dhanka doorashooyinka. Marka la eego caqabadihi aad ku dul socoteen, tusaale ahaan shacab hubaysan weligoodna aan 90% wax ka badan aysan cod codayn iyo meel laga codaynaya arkin, in doorasho laga dhex qabto iyagoo qanacsan oo shacab awooddii gacanta ugu jirto, xataa qaarkood hubaysan yihiin, maxay ku kacday?
Waxyaalaha dadku awal ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa oo ay mar walba lahaayeen caqabad mid ku noqonaysaa dadku waa hubaysan yahay, hubka dhigisan lama samayn. Aniguna waxaanu lahayn dadku iyagoo hubaysan oo aan hubka laga dhigin oo amniga ay dowladda iyo ciidamadu ay sugayaan ayaa haddaanu samayno doorasho dadku ay u arkayaan inay xalaal tahay, way ku qancayaan. Waana marka waxaanu dadka ku qancinay qaabkii aanu u dhignay hanaanka doorashada, oo dadki inaan diiwaan gelinay, goobaha looga codaynaya inaanu maaragtay markii horeba sii cadaynay, qaabka loo codaynay dadka inaanu wacyigelin fiican oo ballaaran ka siinay, ururada inaanu nidhi wakiilaa idiin joogaya meesha maaragtay laga codaynayo, saxaafadda inaanu u furnay maaragtay albaabada oo meel kastoo laga codaynayo ay joogeen, ururada bulshada rayidka iyo korjoogtada maxalliga iyo kuwa caalamiga inaan u furnay albaabada, sanaadiiqda inaan nidhi meesha lagu tirinaya oo lama qaadayo. Waxaas oo dhan waxay dhisaysay kalsoonida bulshada. Marka waxa isbedelay ma aha dadka in hubkii laga ururiyay. Waxa isbedelay waxa weeye dadkii baa waxay ku kalsoonaadeen hanaankan iyo processkan aan soo bandhignay inuusan daldalool doorasho lagu xadi karo ama lagu boobi karaayo meesha aysan imaanin. Taasaa marka waxay noo fududaysa inaanu hanano quluubtii iyo aaminaadii dadka.
Qorshe howleedkiinii ugu horreeyay 2 sano, Oktoobar 2021, wuxuu ahaa degmooyinka Puntland oo dhan inay golaha deegaanka ku qabataan. Saddex degmo keliya ayay ka dhacday doorashadii ay ahayd in degmooyinka Puntland oo dhan ay ka dhacdo. Sabab maangal ah oo arrintaa baajisay ood noo sheegi kartaa ma jirta?
Saddex sabab baa ugu weynaa, Khadrow. Midda koowaad waxa weeye xanuunkii COVID oo jadwalka markaan jadwalka shaacinay dhowr jeer baa waxaanu dib u dhignay shaqooyin la raba in la qabto ama ay dhammaadaan sabab la xiriira xanuunkii COVID. Oo tusaale ahaan markii aan diiwaan gelin ururada waxaa laga rabay shaqooyin inay qabtaan, waxaa ka mid ah dad in isu keenaan oo ay shirweynayaashood qabsadaan. Xanuunkii oo jira waxaan raacaynay wasaaradda caafimaadka guidelineska ama habraacyada ay soo saarto oo dadka inaan isu keeni karin iyo waxyaalaha si markaa dadka dee badqabka dadka ugu muhiimsanaa. Taa marka waxay ahayd ha dib u dhac bay nagu keentay. Tan labaad waxay ahayd doorashada federaalka oo iyada laftoodu marar badan dusha naga saarayd, oo marka ururada iyo aan la tashanno mar walba lalahaa war aan kala duunno, oo maaragtay iyada laftoodu marka waxay nagu ahayd meelaha qaybtood inaanu kala duunno labada jadwal. Tan saddexaadna waxay ahayd abaaraha laftigooda, oo tusaale ahaan markaan dad diiwaan gelinayno ama la rabo inaan doorashada qabanno, inta badan waxa weeye xilliyada jiilaalka ah iyo xilliyada ay ha roobku jiro waa inaan isku balance garayna oo maaragtay dadka la diiwaan gelinaya iyo doorashada marka la qabanaya inay noqoto mar dadka ugu badan la heli karayo oo deegaanadooda ay ku nagan yihiin oo joogaan. Qodob afraad baa raaci karaya oo ah dhinaca dhaqaalaha. Maanaan haysan, inkastoo miisaaniyadda dowladda ay noogu jirta dhaqaalo badan noogu jirtay, haddana dhaqaalo nagu filan maanaa haysan, oo waqti badan wuxuu naga galay inaanu hay'adaha caalamiga ah iyo safaaradaha maaragtay lacagaha ku bixiya arrimaha dimuqraadiyadda inaanu marar badan iskaga daba laabanay gudaha iyo dibadda inaanu dhaqaale raadino bal oo iyadana gaabka aan ka baxno. Afartaasaan isleeyahay waxyaalihii ugu darnaa oo kalifay in jadwalka dib u dhaco.
Dhaqaalaha naguma fila iyo miisaaniyad badan baa dowladda noogu jirtay, iswaafaji.
Tusaale ahaan, Khadarow, 2020kii miisaaniyadda ahayd waxaa noogu jiray lacag ka badan 1,600,000 baa noogu jiray sanadkaas.
1,600,000 oo dollar.
Lacag ka badan baa noogu jirtay, weliba waxbaa sii raacayay 1,600,000-sha. Warbixintii aan soo bandhignay bilowgii 2021 markii aanu shaacinay warbixin sanadeedkayagii 2020, waad garan kartaa dowladda waxaa naga soo gaaray lacag 250,000 kuna, yani 16% miisaaniyada baa naga soo gaaray. Waxayna ahayd lacagtaasi keliya waxay ahayd lacagtii dee madaxweyne Gaasba uu guddiga siin jiray bay ahayd. Oo waxay ahayd mushahaarka sagaalka qof oo guddiga ah iyo saddex afar qof oo shaqaale ah iyo lacag yaroo kooban oo 6,000 oo adeega xafiiska iyo kirada xafiiska xarunta dhexe iyo shaqaalaha hoose kabla siiyo iyo wax la mid ay ahayd, korontada iyo biyaha waxyaala lagu bixinayo. Marka miisaaniyaddii 16% baa naga soo gaaray. Taa marka waxay keentay annaga waxaa noo qorshaysan xafiisyada inaan furno, waxaa noo qorshaysan shaqaale badan inaan qaadano, waxaa noo qorshaysan wacyigelin badan inaan qabanno, waxaa noo qorshaysnayd inaan Dee agab iyo maaragtay daabacaado badan baa loo baahnaa, shaqo badan noocaas aan qaban. Waxaasoo dhan marka waxay noqotay inay noo suurtageli weydo.
Lacagtaas xaggee aaday marka? Ilaa waa miisaaniyadda ku jirtaa, dakhligiina waa soo xarooday waddanka oo dakhli baaqday lama sheegin.
Baarlamaanku waa ansixiyey, xukuumaddu waa ansixisay, baarlamaankuna waa ansixiyey, laakiin annaga nama soo gaarin. Waxaa naga soo gaaray 2020-kii 16%, 2021 ayada oo haddaan usoo gudbo laftigeeda, intii oo kalena soo gaartay. Keliya waxaa ku darmaday 90,000 oo ururada la siiyey oo toban toban kun oo lagu kabay ururada sagaalka urur la siiyey, iyo 150,000 oo diiwaangelintii ka dhimanayd oo lacagihii ay hay'aduhu bixinayeen ka dhimanaatay oo markaa lagu kabay. Labadaasaa dheeraa. Marka iyadana 20% meelahaasaan u malaynaya inay ahayd wax naga soo gaaray dakhligii.
Marka lacagtaas xaggee aaday? Haddaad ma dalbateen, ma daba gasheen?
Marar badan baan dabagalnay, marar badan baan dalbanay, waa noo suurtageli weyde. Marka waxay u baahan tahay in la weydiiyo wasaaradda.
Waxaan rabnaa waxaa adigu ogtahay inaad nooga sheegto.
Anigu waxaan ogahay inta noogu jirtay oo 1,600,000 iyo ziyaada ah. Inta naga soo gaartayna waa intaa. Intaa kalena waana soo gaari kari weyday. Waana waxyaalaha aan kuu sheegay inay caqabad nagu ahayd inaanu dardar badan shaqada sii gelino. Marka hadda waxay noo soo gaari weyday ma garanayo.
Xafiisya dowlad baad laga wada shaqaynaya, markaad dalbataan jawaab baad heleyseen. Kolleyba xafiis dowladeed markuu warqad diro jawaab buu helay. Maxay ahayd jawaabahaad heleyseen?
Ma hayno lacagii, ma hayno intaa leeg. Ayaa yani simple waxay ahayd lacagtaas idii ma hayno, jawaabtaan helayna bay ahayd.
Cudurdaar kale ma jira?
Maya, ma jirin.
Waxaad ka hadashay saameyn federaalka iyo doorashadooda ku yeesheen. Maxay saameyntaas ahayd?
Runtii laba dhinacba way leedahay saameyntaasi. Mid waxa weeye jadwalka oo marar badan intay soo dhejiyaan jadwalka la qabanaya doorashada, oo gaar ahaan madashu ay soo dejiso, madasha wadatashiga qaranku ay soo dhejiyaan, marar badan waxay ku dhacdhacaysay xilliyada aan rabno doorasho inaan qabanno. Taasa marka waxay keentay inaan marar badan kala duwno oo aanu kala leexleexino. Tan labaad laftigeeda waxay ahayd oo saameynta kaloo annaga gaarka aan ugu sii yeelatay, dee madaxweynaha laftigiisa damac baa ku jiray, han baa ku jiray inuu isku sharaxayo federaalka isku sharaxayo. Shaqo badanoo marka aan rabnay inaan la qabto oo ama focuska aan rabnay inuu madaxweyne la saaro arrinta gudahana la saaro oo hay'adihii dowladda nooga xiraa, oo taa dhaqaaluhu ay ka mid tahay, arrintii garsoorka ay ka mid tahay, oo iyadana markaa August buu dhacay garsoorkii, maxkamadda isla mandatekeeda uu dhacay. August 21-deeda buu dhacay, yani 2021 sanadkii hore August ayuu dhacay. Ilaa hadda markii la magacaabay intaa u dhexaysay gaab waxaa jiray wax kaysa maxkamaddu ma qaadi karin sare. Risk aad u xoog weyn baan galay. Waxaa ka mid ahayd xuduudihii laftigoodii oo xuduudihii degmooyinka oo nooga xirnaa xukuumadda nooga xirnaa. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha markaa iyadana aadka maaragtay nooga dib dhacay maxkamaddii dastuurigaha laftigeeda oo meeshaba aan ku jiro intaasoo kala fadhi inta la yidhi waa dhisaya aan. Marka waxyaalahaasoo dhan madaxweynuhu xoogga wuxuu geliyey institutionskii markaan leeyahay madaxweynaha waxa weeye institutionskii dowliga ahaa oo gaar ahaan fulinta oo la rabay inay shaqa nala qabataay, xooggoodii waxay ku mashquulsanaayeen arrintii federaalka ayay ku mashquulsanaayeen. Marka focuska madaxweynuhu ka jeediyey arrintii localka ahayd oo doorashada una la qaban lahaa lafteeda saameyn bay nagu yeelatay. Oo tusaale ahaan xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha bishii lixaad baanu geynay, u gudbinay golaha wasiirada bishii lixaad 2020-kii haa ayaanu gudbinay. December baan la ansixiyey. La ansixiyey, haa, wasiirada ansixiyeen, haa. Intaas marka waxay ahayd Haa, todob waa jiraan.
Wasiirada toddobaad walba waa jiraan, soo ma?
Intaas waxay ahayd in badan oo ka mid ah lama shirin. Yani waa garan karaysaa xeer 6 bilood maaragtay kaa maqnaa oo maaragtay aad ku shaqayn lahayd oo wacyigelin baan samayn lahayn, oo haddii xeerka annagu markuu naga dhammaado oo aanu dee curino oo aanu samayno, cidda la rabo inay socodsiiso oo ansixiso, wax ka bedesho oo dhammaystirtahay waa golaha xukuumadda. Kadib markaa baarlamaanka loo soo gudbinaya. Marka caqabado badan runtii noocaasa oo culays aad u weyn shaqadayada. Annaga marka waxay noqotay inaanaan ku ekaan shaqadayadii keliya, oo anagu ilaan waxaan nahay guddi farsamo oo loo diray doorasho loo diray, laakiin inaan ka shaqayno dhaqaale raadintii oo annaga nooguma jirin maaragtay. Xeerku wuxuu qabaa inaan diyaarino miisaaniyadda doorashada, u gudbino golaha xukuumadda. Waxaaba yidhahdeen inaan dhaqaale raadino oo naftu nooga dhacdo meel kagama xusnaa, shaqadeena kuma jirta ay. Laakiin markii dee cid noo qabata aan weynin, annagii baa ku khasbanaanay shaqadii inaan raadsano. Khadar, waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah markii kaara qiiminta lasoo gaaray. Tusaale yar baan kuu siin, yani dayaca nagaga dhacay laamaha dowladda nooga dhacay. Markii kaara qiiminta lasoo gaaray, xataa waxaanu weynay cid ciidan nagu darta, ciidankii raacayay Kaararka raacayay, qaybintooda raacayay. Markaanu la xiriirnay wasaaraddii amniga, waxay noo sheegeen dhaqaale inaysan u hayn. Waxaa noqotay inaanu dadkii shaqada la rabay inay qabtaan oo dhallinyarada ahaa oo kaararka qaybinayay, inaanu hay-addii naga bixinaysa ka codsanno in dadkaana loo kordhiyo, si bal ugu yaraan aan ka dabirno dadka askarta ah oo raacaya oo maaragtay ka shaqaynaya. Waxaas runtii waxay ahayd dayac maaragtay nooga imaanaya hay'adihii dowladda oo la rabay inay shaqadooda iyagu markaa ay ilaan shaqada doorashadu, annagu maamulkii doorashada un baan leenahay, amni ma lihin, dhaqaale ma lihin, garsoorka ma lihin, shaqaaleynta ma lihin oo maaragtay marka la rabo in dad la shaqaaleeyo, waxaas dhan waxay hay'adihii dowladdu inay qabtaan. Wasiirada in badanoo ka mid a processkan ma ogolayn, mana aysan qarsanayn, si publicaysan maaragtay ay u sheegayeen. Marar badanna waxaa dhacday inay ka shaqeeyaan in shaqadu istaagto oo ay hor istaagaan. Maaha hal dhacdo keliya maaha. Tusaale yartaan kuu soo qaado, August dhammaadkeedii waxaa jirtay warqad ururada laga soo saxiixay oo lagu dalbanaya in la joojiyo doorashada, dib loo dhigo. Waxa ka shaqeynaya waxay ahaayeen xukuumadday ahaayeen in maaragtay la joojiyo processka. Waxaa jiray maalmaha ururadu ay soo saareen warqadda, maalmihii ka horreeyey ayaan is aragnay koox ka mid ah xukuumadda, wasiirada ka mid ah. Waxay ii sheegeen inay madaxweynaha ku qanciyeen in processkan dib loo dhigo, ayna ku guuleysteen in maaragtay aysan doorasho dhici doonin 25 Oktoobar. Dood dheer baana dhex martay. Qaybtoodna maba qarsanaynba in barnaamijkani ay ka soo horjeedaan, aysan rabin, ayna la dirirayaan, maysan qarsanayn. Madaxweynaha 10 jeer aan kala hadlay, aan ku yidhi: "Madaxweyne, xukuumaddaadii meel walba la taagan. Ummaddu markii annagu aan u sheegno doorashan dhacayso, xukuumaddaadii ay ka shaqaynayso in dadkii ay leeyihiin waxaana socon mayso, waxaana dhici mayso, waxaan maaragtay waa dee waxay noqonaysaa in adiga bolisigaagii iyo dowladda bolisigeedii xukuumadda laftigeedii ay dimidaabiyeynayso." Marka markii aanu madaxweynaha aanu ka kulannay oo arrinta in dib loo dhigo doorashada oo ay dhaheen wasiiradii waa kusoo qancineen, runtooda ay ahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Baasha dib u dhiga, doorasho dib ha loo dhigo oo maaragtay ilaa iyo federaalka aan kasoo faaruqayno ina ka daaya." Waa ka guddigaygii waa ka cudur daarnay madaxweynaha inaanaan dib u dhigi karin. Taasaa marka tan waxay keentay inay ka shaqeeyaan ururada, inay dhinacoodii kasoo kaambeyn gareeyaan oo yidhahdaan maaragtay ururadii laftigoodii aan kusoo qancino in wasiiraha ka kaambeyn gareynayay. Markii ay kasoo saxiixeen ururadana, madaxweyne ku-xigeenka markaa kusii madaxweynaha baa loo geeyey, layidhi: "Madaxweyne, waraaq soo saaro, doorashada tan ba naga jooji." Guddigii waa nagu madaxadkaaday, waxaa ka shaqeynaya waa wasiiro. Guddigii waa nagu madaxadkaaday, waa naga diideen. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u yeeray aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkii, uu leeyahay: "Warnimayo, waxaana jireysee." Madaxweyne waxaan ku haddaa adigu go'aan qaadan isoo joojinaysid, waana sharci darro, mana joojinayna anagu doorasho maaragtay aanu dee shaqadeedii anagu aan wadna maamulkeedii, sabab aan u joojinaynaana aysan noo muuqanayn. Runtii isaguna oday wuxuu ahaa aad u fahmay waxaan inay dana gaara laga wato. Aad buu runtii noogu qancay in maaragtay uusan marna joojinayn isagu intuu markaa kusimaha uu ahaa. Sidaasaa marka caqabado badan tusaale ma kugu soo qaadaya, yani caqabadaha nooga imaanayay xukuumadda gudaheeda runtii aad.
Marka xukuumadda iyo xubnaha aadan magacooda sheegin, laakiin xukuumadda ka midka ahi, danaha ay ka arkayeen joojinta barnaamijka maxay yihiin?
Anu waxaan isleeyahay in laga gudbo hanaanka, Khadarow, qabiilka laga gudbaaye. Dad badanoo waxaa jira aan ku qanacsanayn oo dadku inay codkooda ay iyagu ku doortaan dadka matalaya. Dad badan baa laga yaabaa inay u arkaan inay danahoodii gaarka ahayd ay ka hor imaanayso oo ay ugu badiso luqyaluqyeynta iyo hanaankii 4.5 iyo waxaan kooban oo laga yaabo inay ka dhex kaambeyn yani garaysan karaan ay ugu badisaa laga yaabaa. Waan sida aan isleeyahay wax kaloo hadda ku kalifi karaya, sababtoo ah in ummaddu ay dadka doorato cid gaar ah oo aan ahayn cid dan gaara wadata maahan, cid kaloo gaar ah oo ay dhib ku noqon kartaa marna ma jirto ay. Marka dadkaasi waxay uun ay ka dhex arkeen in dantooda aysan ku jirin. Intaas keliya ayay ugu muuqanaysay inay.
See madaxweynuhu marka ugu qancay dadkaas aragtidooda?
Wallaahi madaxweynuhu horta intii uusan damacan weyn gelin runtii aad buu ugu kakanaa oo maaragtay marar badan oo noocaas oo kale ay damceen inay ka balfiyaan oo waddada ka leexiyaan, waa ku adkaystay inay shaqadu soconayso. Laakiin laftigiisii markii dambe hadda damac baa galay, federaalkii buu odagu isku sharaxayay, focuskiisi xaggaas u wareegay. Marka laftigiisu tan lafti tan hoosoo localka ah way ka leexatay, focuskiisi way ka leexatay. Taasa marka waxay keentay xoogaa dabac ballaaran uu ka yimaado.
Way 2dii January 2022, goor duhur ah, saacaddu 2dii duhurnimo meelaha ku dhowdahay, waxaa hal mar lagu arkay Qoraal aad kusoo qortay qaybta postiga Facebookkaaga, maxaa kalifay hal mar iyadoo aan guddigaagii xataa kula shaqaynayay ku ogeyn, madaxdu kusii ogeyn, cid kale ku ogeyn, Facebook post keliya inaad isku casilaadaada ku muujiso xilli xasaasiya weliba?
Khadrow, horta keligiis ma casilin. Annagoo guddoonkii waa iscasilay, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkii ayaa iscasilay. Maalintii xilka aan wareejinaynana waa sheegnay sababta aanu isku casilay. Haddaan hadda dib u soo celiyo, afar qodob baa ugu muhiimsanaa waxyaalihii aan isku casilay. Midda koowaad waxay ahayd, annagu waxaan ku shaqaynaynay nidaam iyo sharci baan ku shaqaynaynay. Haddii shaqada hay-adihii kale ee dowladda ee qaybta ka ahaa sharci darro ay ka timaadaay aanun xalin kari weyno, de sabab aanu meesha iskaga sii joogno noomaysan muuqanayn. Kow, golaha deegaanka ee la doortay oo xeerka uu qabo in 30 beri gudahood ay ku fadhiistaan oo yani kala fadhigooda koowaad ay yeeshaan, hay-adihii dowladda ee ku shaqada lahaa runtii way ka gaabiyeen oo maysan dhicin in la fariisiyo. Markaas aan ilaa 2 bilood iyo ziyaada maraysay. Marar badan oo aan la hadalnay wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha laftigiisana, waxaa nooga muuqata inay u soo jeedeen inay fariisiyaan golihii deegaanka ee markaa la doortay oo codka shacabka ku yimi. Sababo la xiriira ku qanacsanaan la'aan nooga muuqanaysa natiijada inaysan ku qancin ayaa ugu weyneed yani waxyaalihii ay u fariisin waayeen. Labo, dee miisaaniyadda aan kuu sheegayey iyo sanad baa dhammaanayay oo dhammaaday, noomaysan muuqan in wax laga bedelay wixii aan ka cabanaynay oo ahayd war miisaaniyadda ku jirta dowladda noogu jirta ha la helo oo shaqadii markaa shaqatii ka ballaaran baa la gelayaa. Iyadana noomaysan muuqanayn waxaba yaraatee in laga qabtay amana laka hoos qaado noomaysan muuqanayn. Saddex, garsoorkii ma dhisnayn. Yani Ogos 5 bilood markaa laga joogo aanu iscasilayno ayaa waxaan ku jirnaa garsoor la'aan. Sidee marka shaqo usii wadi karnaa aysanna muuqan marka in garsoorkii? Mar kastoo aan u tagno madaxweynaha, wuxuu oranayay week ama 2 week baan ku magacaabaya garsoorka, ilaa iyo Ogos ka soo bilow. Waxaa noo muuqata marka garsoor la'aanna inaanaan shaqadii sii wadi karin oo aysan suurtagal ahayn inaan, sababto waxaan u soconnaa inaanu qabanno doorashadii ballaarnayd oo degmooyinka o dhan. Afar, dee markii doorashadu dhacday madaxweynuhu ma qarsan in uusan ku qanacsanayn shaqada sidaan ku wadno. Annagana waxay noola muuqanaysa sidii ugu saxsanayd ama aan annaga karaankaya ugu saxsan inaan shaqada ku wadno. Taas marka waxay keentay awal baan curyaamin badan aanu tabanaynay. Marka waxaa noo muuqatay curyaamintii ka daran inay maaragtay ay haddana soo socoto oo dee yani waanuna aragnay qaybtood oo maxkamaddii maalan sare markii ay noo ansixinaysay, ilaa hadda warqaddii ma hayno oo faylkii aan wareejiyay ilaa hadda kuma jirta ay warqaddii lagu ansixiyey yani golaha cusbaa si ula kacaana loo ku diiday in maaragtay naloo soo gudbiyo warqadaas oo nolos. Marka yani waxaa noo muuqday isfaham waaga madaxweynuhu uusan ku qanacsanayn shaqadayada iyo sida aan u wadno iyo lugooyadii hore aan tirsanayn inay soo socoto lugooyo kale kasii badan oo maaragtay aan marna suurtagal noo ahaanayn inaan shaqada sidii quruxda badneed aan ku wadnay aan kusii wadi karno.
Madaxweynuhu kuma qanacsanayn saan wax u wadno. Faahfaahin dheeraada bal ka bixi. Waad kulanteen madaxweynaha, idinkoo dhan buu idinla kulmay, adiguu si gaara kuula kulmay dhowr mar. Waxyaabaha madaxweynuhu diidanaa maxay yahay?
Khadar, oo laba jeer aan kulanay madaxweynaha doorashadii kadib. Mar waxay ahayd maruu xafiiska noogu yimi oo guud ahaan uu guddiga iyo xubnaha guddiga oo dhammaystiran uu la kulmay. Marna 12-kii November bay ahayd oo aniga isaga uun baa kulanay. Labada jeerba waxaan dhex maray isku mid bay ahaayeen, yani inuu noo sheego inuu isku qanacsanayn shaqada, inuu noo sheego maaragtay inaanaan si saxa aanaan shaqada u wadin. Markaan la garnaqsano nidhi madaxweyne noo faahfaahi maxaadan ku qanacsanayn, ilaan shalay doorashada ka hor intaysan dhicin annagoo weliba tabashooyin badan qabna, gaadiidka ayaan ku shaqaysanaynay oo gaadiid yani institutionku ma lahayn, shaqaaluhu shaqaale maba jirin, dhowrkii qof aan ugu nimin unbaa shaqaynayay, inta kaloo ha shaqaynaysay oo aan u dirayna doorashooyinka dad temporary ah oo waxay ahaayeen. Marka ha hay'ado aan ku lahayn war bal bediumka noo siiya iyo habeen dhexa noo siiya ayay ahayd. Miisaaniyadii dowladda waana loo diiday oo maaragtay dee maba haynaba meesha yani meelay ka dhacday. Waxaasoo annaga ku shaqaynayna caqabad ah ayaan madaxweyne shaqaynanaya, maxay tahay waxa aadan ku qanacsanayn? Marka waxaa noo soo baxday madaxweynuhu waa fasiri kari waayey, noomana sheegin sabab maaragtay waxaan ka ahayn annagu inaan ka fahanay dee inaysan ku qanacsanayn dowladdu natiijada ka soo baxday doorashada.
Yani mana aysan qarsanayn oo maaragtay in yani dareenkii Kaah qabtay ama ururkii Kaah qabay ama wixii ay filayeen iyagu, oo aan isleeyahay dee meesha waa la tartamay. Marka dee waxaa noo muuqanaya madaxweynuhu tartanba inuusan rabin, ee waxa uu rabay ay ahayd in dee uu aqlabiyadda helo, yani maamulka ay dhistaan degmooyinka maaragtay kaaba, yani kaaba ku guulaysatay un ku qancaya madaxweynuhu, sida markaa annaga nooga dhadhamaysa, ama aniga markii dambe xataa kulanka aan la galay dood dheer runtii ay nagu dhex martay marka.
Macnaha maxaa kaa ku guuldaraystay buu ku weydiiyey madaxweynaha?
Yani waxa ugu daran oo madaxweynuhu mar walba ka hadlayay waxay ahayd maamulkii doorashada oo aanu wadnay oo anagu aanu ka shaqaynaynay oo doorashadii aan qabanay, waxa uusan ku qanacsanayn waxay ahayd natiijadii soo baxday. Taas ayay ahayd maaragtay.
Maxaad ka bedeli kartaa?
Waxba kama bedeli karin, waxaan ka bedeli karin ma lahan. Dee anagu natiijo kama shaqeyno, anagu wixii uun dadku codka ay kala heleen uun baanu shaacinaynin. Media joogay, wakiilo ururaa joogay, urur kasta wakiil baa u joogay. Haddii wax khaldan ay jiraan, dee waxaa laga rabaa wakiilada ururada xataa foomkii cabashada, yani cabashada oola. Laakiin dee qanacsanaanta urur gaar ah annaga nooma ahayn priority, nooma ahayn. Annaga waxa xil naga saaraa waxay ahayd inaan doorasho qabanno, ummaddaas codkooda ciddii ay ku doorteenna si loo kala helay marka inaan soo dhejinno. Haddii marka qofku uusan qanacsanayn, nidaam baa jira la maro. Qofku cabashuu soo diraya, cadaymuu keenaya, maxkamad buu usu gudbaya hadduusan ku qancin annaga maaragtay go'aanka yaga. Waxaasoo dhan baa qofka u furan. Laakiin sida noo muuqanaysa waxay ahayd inaysan haysan, gaar ahaan madaxweynuhu uusan haysan waxaba yaraatee caddayn ah ama maaragtay qodob ah uu leeyahay qodobkaasaanan ku qancin. Laakiin waxa uu rabay keliya ay ahayd, sida iga soo baxday, dee doorashadu maaragtay ay sida uu jeclaa ay u dhacdo, taasna aysan marna u suurtagelin. Waxaa noo muuqanaysay yani kulamadii aan madaxweynaha la galay, weliba anoo ka cudurdaaranaya hadda aanan rabin inaan wixiina dhex maray oo hadallada ahaa aanan hadda sheegayn, laakiin wixii iga baxay guud ahaan waxay ahayd inuusan ku qancin madaxweynuhu natiijadii usoo baxday ururka Kaah, taasna ay markaa keenaysay frustrationka iyo maaragtay iyo
Waxaan rabnaa inaan waxyaabaha qaar caddayno. Waxaad ula jeedaa madaxweynuhu wuxuu rabay codad dheeraada inay ka helaan meesha oo aysan dadka ka imaanin.
Inuu guuleysto waa rabay oo uu codadka ugu badan helo wuu rabay.
Macnaha waxaa laydinkala hadlay tibeg ahaan inaad fududaysaan codad dheeraad ah oo ururka madaxweynuhu guddoomiyaha ka yahay ay helaan.
Sidaasoo toosa cidna kuma dhici karin inay nagala hadasho, laakiin waxaa jiray isku dayo Qardho ka dhacay oo waxaan u malaynaya goobjoog baa Khadar u ahayd, Qardhana la joogtay. Tusaale ahaan Xorgoble oo kale, seejadii Xorgoble oo markii ay xirantay dad lagu soo daabulay, gawaari lagu soo daabulay oo la keenay oo aan meel ka soo gelin, seejo la xiray in codayn loo furo, in la isku dayo maaragta in la jiiro booliiskii iyo shaqaalihii meesha nooga shaqeynayay. Oo aan laftayga markii dambe inay igu kalifto inaan tago meeshii oo aan ka soo saaro ciidan dharcado madaxtooyaha baa ku jiray oo baaskoolo wata, anaa gacantayda kaga soo saaray. Yani xataa wax la iisoo sheegay ama aan qof weydiinay xataa ma aha.
Bal waxaan u baahnay arrinta Xorgoble, waa sheeko aada u taalla fagaarayaasha siyaasadda Puntland. Dadka goobjoogga ah kole waa joogaan. Habeenkii xilli 7dii iyo barhkii fiidnimo meelahaas buuq badan baa ka dhacay. Adiguna waa tagtay meeshaas ilaa markii ugu dambeysay adii taliyaha booliska markaa Cabdiyare oo maalmo kadib xilka laga qaaday. Xorgoble see wax uga dhaceen habeenkaas?
Khadarow, waa waxyaalaha aan isleeyahay runtii niyadjabka aad u weyn bay iga ahaayeen, oo maalin farxadeed bay ahayd oo runtii dadku ay u soo baxeen codkooda inay dhiibtaan. Marka hay-addii ugu sarreysay oo institutionkii ugu sarreeyey waddanka oo madaxtooyada ahaa in fal noocaas uu ka dhaco oo isku day ay sameeyaan oo saraakiishii madaxtooyada, weliba xataa taliyihii ugu sarreeyey ciidanka madaxtooyada, hadda waxaan filayaa waxaa loo bedelay booliiska gobolka Bari baa loo bedelay, anigu aan gacanteeda kaga soo saaray oo aan bannaanka u soo saaray, nidaam u ogolaanay inay soo galaan meel doorasho ka socoto oo codbixin ka socoto meel kuma jirin. Boolis unbaa waardiyeynayay maaragtay seejooyinka. Waxay raadinayeen waxay ahayd, waxaa la soo wacay 7dii iyo xoogaa. Anu markaa xarunta dhexaan joogay oo meel aan samaynay oo xarun dhexe ah oo aan xogaha oo dhan noogu soo dhacayeen ayaan joogay. Waxaan ku dhawaaqay 6dii maqrib markay ahayd inay xiran tahay codbixintii, marka laga tago dadka markaa safka ku jiray oo dhammaystiranayay. Dhowr goobood oo Xorgoble ay ka mid ahayd ayaa jiray oo dad saf ku jiray oo maqrib lagu aadimay. Marka gudahaan ku xareynay, iskuul weyn oo ballaaran weeyo, marka gudaha lagu xareeyay, hoostaana looga xiray oo markaa inaan lagu soo biiri karin. Haa, waxaana loo soo sheegay marka in dad lagu keenay gawaari lagu keenay oo tiro badan in bannaanka ay dhooban yihiin, lana rabo in markaa khasab lagu geliyo codeeyaan. Haa, Waxaan u diray agaasime kamid agaasimayaashii guddiga ayaan u diray inuu meesha tago oo maaragtay arrintaa uu. Waxaan kaloo la hadlay taliyaha booliiska, isagana aan markaa ka shaqaynayay meelo kaloo markaa iyadana caqabad laga sheegay ayuu kormeerayay oo markaa uu ka shaqaynayay. Agaasime wuxuu igu soo celiyey meeshaan in ciidamo dharcada oo baaskoolada wata gudaha ay ugu jiraan, bannaankana ay ciidamo labisan oo qalabaysan ay joogaan, arrintuna ay arrin serious ay tahay. Markaasaan anigu waxaan ka soo baxay yani 7dii bar meelahaas ahayd baan ka soo baxay xaruntii aan joogay, meeshii baan imi. Dee runtii wax aad u foolxun baan ku arkay oo waxba ma dhicin, alxamdulilah, oo hal qofna gudaha ma soo gelin, laakiin waxaa laga shaqaynaya markaa dadka in la soo xareeyo dad basas lagu keeno, gawaari lagu keenayo, bannaankii tubnaa baan u imi. Haddaan weydiiyey dadkii meesha joogayna, dee waxaa ii soo baxay wax meesha joogaaba oo gudaha ku jiraay dad dharcadaho aanan garanayn oo kaarar qaba, kaarar waxay wataan, kaararka ururaday wataan oo baaskoolada wataa gudihii ku jira. Kaararkii aan ururada ugu talagalay ayay marka waxa dadkii un ururada aan siinin unbaa soo siiyey, cid kale maahan oo maaragtay ay kala yimaadeen. Alxamdulillah, ku guuleysan inaan banaanka u saarno.
Aan marka mahandadaad bay sameeyeen?
Sabab ay baaskool ula soo galeen, dee ridii waa soo jiireen, waana sababta qayladhaanta keentay. Waxaan ku fiicnay annaga goob walba waxaa noo joogay wakiilo ururo iyo wakiiladii goobjoogayaasha ahaa oo ka socday mataqaanaa Boonso ka socday ayaa noo joogay. Waxaan noo soo wariyey qayladhaantan ayagay ahaayeen oo maaragtay in meesha ay problem ka jiraan. Bannaankan u saarnay. Kadib haddana markaan bannaanka u saarnay, waxaa ii soo baxay inay weli sii jirto cilladu, sababtoo ah taliyihii ciidanka madaxtooyada meesha yimi, waxaan arkay isagoo xiraya oo kaxaynaya booliiskii meesha noo joogay, jagada sii yani sii hayo, rabo inuu xirxiro. Markaasaan kasoo qabtay isagiina bannaanka uga saaray meesha. Markaasaan waxaan la hadlay Cabdiyar oo janankii booliiska haystay. Waxaa noo yimi isaga iyo nin Barkhad la dhaho, Korneel Barkhad la yidhaahdo, oo markaa maya, howlgelinta wuxuu haystay ciidanka daraawiishta. Waa awalba wuxuu ahaan jiray taliyihii, wuxuu ahaan jiray madaxtooyada. Runtii labada sarkaal baa noo yimi. Ciidamadii hubaysnaa ilaa kuwii gudaha waxaan ka saaray ku jiray, kuwii bannaanka joogay oo waxaas dhan bay naga cayriyeen. Ciidankii booliiska ahaa oo ay wateen ayaa amnigii haddana bannaanka si fiican ula wareegay ilaa intii ay dhammaanaysay dadkii gudaha ku jiray inay codeeyaan, oo aanu markaa usoo xirnay dadkii codka tirinayay, aan qolka usoo xirnay, annagaa la joognay oo markaa ilaalinayna inaysan. Laakiin waxay muujinaysay horornimo intaa la eg oo institutionkii u sarreeyey dadkii ka shaqaynayay, oo anu ma dhihi karo dee madaxweynaha soo diray, laakiin dee waxay ahaayeen ilaaladii madaxtooyada ahaayeen oo sarkaalkii ugu sarreeyey uu maaragtay uu hogaaminayay. Isku day runtii waxay ahayd aad u foolxun.
Dad kaarar haystay ahaayeen, xaggee dadka laga soo ururiyey?
Dadka bannaanka sugnaa ma garanayna waxay ahaayeen, sababtoo qof walba kaarkiisa waxa ugu qornaa seejada uu ka codeynaya ugu qornayd. Marka ma dad bilaa kaaroo meesha lagu soo ururiyey oo la rabay in gudaha laiskaga xareeyay ahayd, ma dad aan waqti ka dhacay oo la soo ururiyey oo kaarkoodu sax yihiin ayay ahayd? Dee annaga sharcigu wax weeye uma ogolaanayo qofka haddii 6da maqribnimo la gaaro safkana uusan ku jirin qofka dalka ka soo biiri kara, xataa hadduu ku qornaa seejada tan.
Ma wada hadasheen marka idinka? Kolley wada hadal badan dhex marayay markaad meesha ka saaraysay iyo kuwa markay askarta kaa xidhayeen iyo waxoo dhan.
Aniga dee telefoonkayga waa iidansanaa oo maalinta dhan baan shaqaynaynay oo telefoonkayga wuu xirnaa, laakiin aan xasuustaa waxaa noo yimi General Bashir Americo oo hadda xildhibaan ah, markaa la taliyaha madaxweynaha ahaa. Wuxuu igu yidhi waxaa la rabaa in dadka bannaanka jooga ay xaroodaan oo ay codeeyaan. Dowladda rabtuu yidhi, saasuu leeyahay. Waxaan ku yidhi, niyahow, raalli ahow, meesha tan nidaam baa yaalla, xeer baa yaalla, maaha qofku inuu suu doono maaragta u dhaqmi karayo, adigana naga raalli ahow. Isagiina runtii markii dambe waxaan ku guuleysanay inaanu nidhaahno naga raalli ahow oo maaragtay meesha shaqa ka socotee noo bannee.
Dowladda rabta muxuu la jeedaa?
Waxa uu markaa ka socday madaxtooyada ahayd oo la taliyihii madaxweynaha.
Madaxweynaha isoo faray buu ku dhahay.
Madaxweynaha raba soo faray, weliba aan kula hadal siinayaa buu igu yidhi, telefonkuu ku dhiibayaa. Marka waa ka cududaartay, waxaan ku yidhi maaragtay raalli ahow, madaxweynaha annaga haddaan wada hadlayna wada hadlayna, laakiin nidaamkan iyo shaqada meesha ka socotaay wax madaxweynuhuna uu haddaad idinku xog khaldan siiseen oo tidhahdeen dad codayn lahaa baa laga celiyey waa gaar, laakiin waxaaba yaraatee nidaam darraa qofna laga yeeli mayo. Markii dambena taliyaha booliska oo runtii culays badan lasoo saaray baan u jeeday oo la leeyahay dadkaa soo xaree, oo isaguna runtii la'aantii isaga iyo korneylkii ka socday daraawiishta oo Barkhad la'aantood aysan dee meesha amnigeedu xataa nagu adkaan lahaa. Difaac badan ayay samay. Dee telefoonada waxaa looga soo diray madaxtooyada ahayd, ilaa aniga telefoonkayga waa dansan yahay oo dee waaba iga damay. Odaygii ay soo direenna maaragtay waan maaragtay u sheegnay inaysan suurtagal ahayn.
Marka runtii iyaguna aad bay yani waxyaalaha frustrationka keenaya markii dambe xataa oo aan dareemaya maaragtay in si gaara loo yani loo abaarayay annaga maamulkayaga oo guddoonkayaga loo abaarayay oo in maaragtay aanu ku adagnahay xeerka iyo nidaamka iyo shuruucda. Keligana ma ahayn, yani guddigo dhan baa saa ahaa, ilaa iyo qofka u hooseeya oo shaqaynayay oo dhallinyarada shaqaynaysay oo ka shaqaynaysay seejooyinka, ilaa annaga ugu sarreynay, ilaa xubnihii guddigayaga. Waxay ahayd nidaam kulligay aanu wada maraynay oo inaanaan marna wax daldaloola uusan ka imaan karin doorashada maamulkeeda aanu isku wada dhaarsan ayay ahayd.
Iscasilaadaadii hadalhayn badan baa ka dhalatay. Qaybihii ugu dambeeya wareysiga ayaan ku jirnaa. Dad badan ayaa leh oo kugu eedeeya Guuleed markuu iscasilayay si kedisa ayuu u tegay. Caqabadahan haddaba kasoo sheekaysay u adkaysi la'aan baa nin xilkii ka cararay bay kugu tilmaameen. Eedaha noocaasa koley fulixantii ma mooga, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Khadrow, dee anagu qodobo cad baan sheegnay. Waxaa la rabaa haddaanu wax beena sheegnay ama wax khaldan sheegnay, idinka laftigiinu wariyaal baa tihiin oo dee waad baari kartaan. Waxaan sheegnay miisaaniyaddii 2 sano adkaysanaynay. 2020kii maanaan helin miisaaniyaddan oo lagu talagalay, 2021diina maanaan helin. Waxaan ka soo sheekeynay garsoor la'aan inayna hayso. Agoosto ayuu dhacay mandatekii maxkamadda sare, awalba ayadoo aysan maxkamad dastuuriya jirin. 5 bilood baa laga joogay markaan iscasilaynay inaanaan garsoor la'aan ku jirnay oo maaragtay aanu ku shaqaynaynay. Waxaanu ka soo sheekeynay inay jirto in golihii la doortay oo dadku ay doorteen muddo 2 bilooda markaas in bannaanka lagu hayo aan loona soo jeedin. Waa garanaysaa hadda 6 bilood miyay maraysaa mise 5 bilood ziyaada maraysaa in hadda degmadii u horreysay ha la fariisiyay. Hadda fiiri, maxaa loo hayay walaale? Sharci darraha lagu hayay 5 bilood qof rabitaankii inuusan rabin inay fariistaan keliya in mataqaana lagu hayo bannaanka lagu hayaay. Marka waxaas waxaan kasoo sheekeynay caqabada ah oo aanan shaqada kusii wadi karin. Keligeena ma wax iscasilayay, guddoon baa isku casilaan, aniga gudoomiye ku-xigeenkaygii waana ka sheekeyn. Marka haddii anagu ileen shaqada qayb baanu ku lahayn, qaybtayadii caqabad kasta iyo lugooyo kasta hana haysato, yani waxaan isku dayaynay inaanu kaxayno. Laakiin haddii hay'adihii kale wax ku xiraayeen aanan shaqadii ka wadi karin, inaan iska sii fadhina maxay taraysaa, Khadrow, aanu sii joogno xafiiska? Ila annaga waxaan u nimi meesha shaqo maanaan soo raadsan, dad maaragtay ka shaqaysanaya meesha oo shaqo u yimi maanaan ahayn. Mas-uuliyaddii dhaar baa marnay inaanu shaqadaa qabanno oo naloo diro oo aanu sida ugu saxan u qabanno ayaanu u nimi. Haddii marka noo soo baxday war shaqadii halkaa ma dhaafin karno, caqabadahan haysto oo xukuumaddii gudaheedii oo madaxweynihii u sarreeyey hadda uu isagu usoo tafaxaytay inuu ka dagaalamayo saan shaqada ku wadnay, dee sidee marka kusii socon kartaa? Taasaa marka waxay keentay inaanu anagu aanu wareejin. Hadda anagu sumcad maba aanan raadsanba. Sumcadda iyo sharafta reer Puntland oo dhan baa iska lahaa in doorasho ka dhacdo, gaar ahaana madaxweynaha iyo dowladda iska lahayd. Sida aad sheegtay, Khadrow, anagu guddi farsamaanu ahayn. Intii aanu saxnayna dee intii maaragtay aan dadaal ku keenay iyo wax hadda keligii ahna ma ahayn. Institution baa shaqaynayay, institution ilaa hadda waa shaqaynaya, waa dhisan yahay. Wax hadda ani gaar igu ahaa oo shakhsiyan Guuled ahaan gaar igu ahaa ama Jaamac ahaan ku-xigeenkayga gaar ku ahaa muusan jirin. Sumcadda inta ugu badan walaal madaxweynaha qaadanayay. Waxaan bala yaabanahay ileen cidda hirgelisay oo la leeyahay nidaamkii hirgeliyey in laga guuro haykalkii qabiilka ahaa oo loo guuro qofkii cod loo guuraayay madaxweynaha weeye iyo mataqaan dowladdiisa weeye. Meel annagu haddeertaan aanu sumcad gaar ku qaadanaynay ma jirin. Cidda laakiin hadda lugooyadu nooga timi oo aanu hadday miisaaniyadii ahaan lahayd, hadday amnigii ahaan lahayd, oo mataqaanaa hadday ahaan lahayd garsoorkii ay ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd in xeerarkii iyo wixii lagu heshiiyey oo ummadda la rabay, waayo golo deegaan 5 bilood bannaan loogu haynaya la doortay. Xeerku wuxuu qabaa bil buu qabaa, 30 beri gudahood inay ku fariistaan. Yani waxaasoo dhan waa dana gaar ah oo anagu marka waxaan ka dagaalamayna waxay danaha gaarka ah inaysan saameyn ku yeelan doorashadii iyo wixii aanu wadnay. Haddii marka aanu dee ayba u suurta gashay in anagu meeshii ka baxno oo aanu nidhi maaragtay halkaa ma dhaafsiin karno, hadda iyagaa la rabaa inay shaqadii sii wadaan oo ay intii ku dhimanay dhammaystiraan. Annaga guddigii aan ka tagnay siisiibu u shaqaynayaa. Maamul waxaa yimi haddaysan naga fiicnayn annagana la midaa yimi, shaqaalihii waa joogaa.
Xafiisyadii gobollada aan ka furnay sidii bay u joogaan, dukumentiyadii iyo habraacyadii iyo wax alaaliyo wixii agab ahaa yani waa u yaalaa. Wax hadda annagu gaar aan ula tagnay anigu gudoomiye ku-xigeenkii ma jirto, laakiin hadda waxay shaqadu curyaan ka tahay oo aan joogno waa dhinacii xukuumadda iyo dhinacii dowladda ayay curyaan ka tahay. Ilaa hadda ufayn un baa la sameeyey. Waxaan rajaynayaa Qardho iyo maaragta dadka awalba sharci darrada looga taagnaa inay shaqada qabtaan in loo sii daayo. Ilaa hadda bannaankii bay taagan yihiin. Maxkamaddii haddeeraa la magacaabay 5 bilood kadib mise 8 bilood kadib weeye, August ka soo bilow ilaa haddeertaan maxkamadda suuriga ahayd lama samayn. Miisaaniyaddii hadda ma huba, xafiiska annaga waa ka tagnay in loo sii daayey ma umalaynayo qiyaastayda, sababtaa 2 sanaanu maaragtay waxaanu lahayn war sida ka daaya. Marka hadda waxa ka fadhidaya maanagiiba yani so yani kama fadhido tiba, kama fadhida, waxa ka fadhidaa waa dhinacii dowladda iyo xukuumadda. Waxa ugu darana, Khadra, waxa weeye oo aan rabaa inaan carabka ku adkeeyo, waxa wax kharibay waa damaca xaddhaafka ah ee madaxweynaha. Yani Carabtu waxay tidhahdaa "Man tamaca alkul faata alkul." Qofku hadduu wax walba damco, aakhirka wax walba waa dhaafayaan. Madaxweynuhu wuxuu rabaa tan inuu isagu sida ay shaati la-eg loogu tolo oo maaragtay haddii ay sidaa suurtagali weydaan inuu la diriro cid kasta oo maaragtay. Annagu maxaanu hadda madaxweyne saaxiibkay buu ahaa, dadkii wax ka dhisay baan ahaa, wax xumaan hadda shakhsiyan hadda nama dhex taalo. Waxaan isku weynaa wax kale ma ahan, war waxaan wax ummaddu leedahay weeye. Waxaa loogu shaqaynayaana waa sida xeerka iyo nidaamka uu qorayo, laakiin shaati adi lagugu tolayo ama shaati lagu tolayo ururka guddoomiyaha u tahay wixii ma aha. Sidoo kale dee madaxweynihii Xamar buu u socdaa, waa ka sii jeedaa maaragtay shaqadii gudaha laga qaban lahaa oo dhan. Mana aha keliya shaqadii doorashada maaha. Maanta abaar baa socota, waa aragtay, abaar xun baa ka jirta waddanka. Aawey wax shaqa ah oo dowladdu ay ka qabanayso abaartii iyo gurmadkii? Waxba miyaa uga jeedaan? Waxaa lagu bixinayay dhaqaalo, laaluushkii ugu badnaa baa lagu bixinayay in xildhibaano lagu soo saaro. Oo waxaad og tahay, Khadrow, dee weriyaadtihiin oo waad baari kartaan, lacag ilaa 3 milyan gaaraysa ba aqalkii sare hal habeen lagu qaybinayay si loo soo saaro 11 qof oo mataqaanaa senatarisa. Annaguna waxaanu lahayn war xoogaa aan ku shaqayno oo aan doorasho qof icda ku qabanno oo noogu jira miisada hana la siiyo. Labadii sano wixiina loo diiday hal habeen baa lagu bixiyey oo 11 qof maaragtay in lagu soo saaro. Haddeertaana 37da qof oo aqalka golaha shacabka ahaa 70,000 ilaa 100,000 inta udhexaysaa la bixinayo, xataa aan la qarsanayn. Marka yacni damaca intaa la eg oo resourcekii waddanka, shaqadii la rabay gudaha in laga qabto oo ay ka mid tahay tan doorashada, lagaga sii jeedo oo madaxweynuhu uu rabo inuu ku dhisa keliya damaciisa gaarka ahi, dee ani waxay ila tahay waa halaag weyn oo runtii ina haysta weeye oo u baahan in dadku aysan ka aamusin. Oo haddii qofku hadduu wixii ka dhigo la wada lahaa wax gaara ka dhigo oo damciisa gaarka wixii o dhan waxa weeye uu rabo inuu ku shaqaysiiyahay, hadda waxay noqonaysaa waxaa la yidhi dulmi iyo waxa la yidhi daadba waa in la iskaga qabtaa guriga koowaad. Haddii aad maaragtay laga aamuso oo la yidhaahdo bal aan sugno, u dulqaadano oo aan dayno, oo hadda markii 200 oo guri uu kaa burburiyo daadku ama dulmigu kaa galaay, waxay kugu noqonaysaa mar aad maaragtay dhib weyn iyo runtii Dhibaatooyin ka dhacdo.
See loo qabanaya?
Runtii waxaan aaminsanahay in dadku ay ka hadlaan, in aan laga ogolaan maaragtay dowladda wixii khaldan oo ay ka shaqaynayso, gaar ahaan madaxweynaha. Hadduuba hadda dee madaxweynaha waxaa loo doortay halkan 5 sano, halkaan loo doortay, inuu odagu yidhaahdo Xamar baan haddana aadaya oo shaqo kale u raadsanaya oo aan ka tegayaa meeshii la ii doortay, furayaashii dowladdana waa sii qaadanaya, waa la tegayaa oo Xamar baan la aadaya, oo haddii lacalla aan xagga soo waayo meesheedii baan kusoo laabanaya. Hadda wixii kambani qof gaara leeyahay maaha, wixii waa mas-uuliyad ummadeed, waa dowladnimo. Waxaa la rabaa madaxweynuhu hadduu tan ku qanci waayey oo tan la ekaan weyday, nidaam yahayd yani waxaa jira hay'ad dowladeed baa jira, ku-xigeen baa jooga, ha wareejiyo xilka, shaqa ha u raadsado markaa tii federaalka ahayd, ama ha soo helo ama ha soo waayo. Laakiin in afduub loo haysto oo mashinarigii dowladdu dhan hadda uu ka shaqaynayo damcii madaxweynaha, oo loo ekeysiiyo damaca madaxweynuhu inuu yahay damac Puntland uu yahay. Imise qof reer Puntland jooga, Khadarow, oo isku sharxi kara madaxweynenimo oo la dhisi karaya haddii xataa la rabo qof reer Puntland inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo? Intaasoo boqolaal tobanaan qof baa jooga oo siyaasiyiin ah oo la dhisi karo oo laga shaqayn karo. Laakiin madaxweynuhu inuu yidhaahdo kanna anu igu fiicnaa oo haysanaya oo maaragtay jeebka ku rinaya furayaashiisa, kana anu igu fiican yahay oo aadaya oo maaragtay isagiina doonanaya, anu waxaan u arkaa inay tahay runtii wax aan hadde waxaaba dee
Puntland oo kale ma jiro qodob diidaya madaxweynuhu inuu
Khadra, wuu diidayaa. Wuxuu ku diidayaa dastuurku. Madaxweynaha waxaa loo dhaariyey oo loo doortay 5 sano inuu Puntland madaxweyne ka noqdo. Wuxuu qabaa qodobka tilmaamaya waxyaalaha madaxweynuhu ku weynayo xilka ku weynayo. Waxaa ka mid ah hadduu xataa si ku meel gaara u gudan waayo Shaqadiisii u gudan waayo, ma ahan xanuun keliya sida ku meel gaarka ahay. Dee madaxweynuhu inuu intuu ka tago tan yidhaahdo anuu shaqo kalaan doontay oo aan ka shaqaynaya, haddada aan joogno madaxweynuhu dalka waa ka maqan yahay, shaqa dowladeed uu ku maqan yahay umalayma inay jirta. Ay intii hadda safaro ka horreysay, safar madaxweynuhu uu u aaday inuu usoo qabto shaqo reer Puntland oo yidhi waxaasaan soo qabanaya, ma jirin. 90% wuxuu ka shaqaynaya madaxweynuhu waa damciisii gaarka ahaa iyo inuu maaragtay kursi madaxweyne raadsado. Marka haddii marka uu u gudan waayo si ku meel gaara, qodobkaasi soo gelaysaa. Waxaan aaminsanahay in siyaasiyiinta iyo baarlamaanka iyo dadka waxgaradka ahi madaxweynaha runta loo sheego, la yidhaahdo waa ku amba bixinaynaa, haddaad socotid waa kuu ducaynaynaa, laakiin dowladnimada iyo furayaasheeda intii hadda looma dhibi karay waa loo dhimay. Oo wax og tahay, Khadarow, ishaysadkii bulshada maanta meeshuu marayo, ismadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo boobkii ka dhacay doorashada ka dhacay, oo doorasho maba dhicinba, waxa dhacday xulashay ahayd. Hal kursi oo laba qof oo sax ku tartameen ma jiro Puntland, ama sanadka ha ahaado ama golaha shacabka ha ahaado, qof dowladdu wadato iyo qof marxiisoo lagu lamaaniyey. Siyaasiyiintii iyo dadkii kaloo aqoon-yahanka ahaa oo rabay inay tartamaan oo fursadda ay helaan waa loo wada diiday. Dhaqaalihii wataanta kaaga sheekeynayey, intaasoo milyan baa la gelinaya oo maaragtay loo isticmaalaya doorasho madaxweynuhu kursi isagoo ku raadinaya loo isticmaalaya. Xataa lama caddayn. Haddii xataa la dhihi lahaa doorashada lacagtan lagu bixinaya madaxweynuhu isagaa la yimi oo gaar xataa u tahay, xataa macni ahaan lahayd. Yani waxaa la isticmaalaya waa xoolihii ummadda, sababtoo ah ma jirin meel madaxweynuhu uu ku sheegay inuu lacag isaga u gaar ah uu isticmaalayo inuu xildhibaano kula soo baxo, maaragtay waxaasoo shaqa ku qabsado. Marka ana waxaan aaminsanahay madaxweynuhu ama ha iimaansado meeshaan oo isagaa loo doortay oo cid ku haysata maanta ma jirto, oo ha ka shaqeeyo oo ha qurxiyo. Hadduu ku qanci waayana ha banneeyo oo ha wareejiyo, ha raadsado markaa meeshii kale isleeyahay ku qancaysaa.
Ugu dambeyn, mustaqbalka siyaasadeed ee Guuleed Saalax iyo damaciisu muxuu yahay?
Khadrow, hadda arday baan ahay, PhD un baan hadda ku jiraa oo hadda buuggii researchkii un baan hadda ka shaqeynaya, qoraya. Meeshii fursada oo yani isleeyahay ummadaada waxba u tari kartaana, dee awalba maaragtay waan way iga go'nayd wixii ani karaankayga ah waan biirin karo inaan ku biiriyo dadkayga iyo dalkayga. Laakiin hadda wax gaar oo aan ka shaqeynayo oo aniga ii gaar ah oo hadda aan ku jiraa ma jirta ay.
Damacyada laleeyahay Guuleed waxaa ka mid ah maaragtay han ka sarreeya ama wasiirnimo ama meesha hadda joogtay inaad leedahay, maxaad noogu sheegi karta?
Wallaahi de horta han malihi ku dhihi mayo, qofaan han lahayn ma jiro. Laakiin hadda aniga waxaan ka shaqeynayaa waa un researchka iyo cilmi baarista buugayga PhD da oo hadda gabagaba ii maraya, aan taasun hadda ku mashquulsanaya aan ka shaqeynaya. Wixii fursado soo baxa dee dalkayga dadkayga aan ugu shaqeynayaa, dee waageeda un baan.
Ilaa halkee gaadhsan yahay hankaagu?
Wallaahi hadda aniga meel gaar oo aan dhihi kara meeshaasaan uu ku socdaa ama uu gaarsiisan yahay ma jirto. Wixii uun fursaddii uun, mana aha keliya xil keliya ummadda wax looguma qabto. Aqoonteedaan wax ku tari karaa, macallin jaamacadeed baan noqon karaa, awalba waa ahaa. Arrimaha bulshadaan ka shaqayn karaa oo maaragtay haddii fursad ay iga bannaanaato, mid siyaasadeed baan ka shaqayn karaa. Laakiin wax hadda Khadarow taagan oo hadda maanta aan joogno taagan oo siyaasada oo aniga hadda hangaar oo aan ka shaqaynaya ma jirta ayo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Guuleed Saalax Bare, guddoomiyihii hore ee TPEC Puntland, oo maanta barnaamijka Martisoor marti ku ah. Aad buu mahadsantay, Guuleed.
Mahadsantahay Khadar, idinkaa mudan.